Renderforest.com.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta reer Jabuuti idilkiina waan soo salaamaya meel kastoo joogtiin dalka iyo dibaddaba. Waxaan maqli jiray berigan yaraa, kawaalan markuu qoslo kamiirka qabana uu ku daraa. Waxaan u jeclaystay saacadda anoo shaqo galaya inaan videoga nii soo tuuro warar ku saabsan qadiyadda walaalkay Mustafa Cawsan. Sida dee guddoomiyuhuba iminka BBC u sheegay iyo san aniguba warka aan u hayo on récemment enquête aan samaystay oon dad badan oo Jabuutiya aan waraystay. Walaalayaal, waxa cajiiba oo yaaba oon saacaddan jooga in jeclaystay inaan ila walaago, maadaamay bahashu fresh tahay oo war sugan oon haya ay tahay, ilaa SDStoodii noqotaya, ilaa kuwii qaaday iyo kii kale iyo kii kale iyo kii kale isku wada geelaba isku wada diri. Waxaan walaal war sugan nii hayaa reer Jabuutow, Mustafa Cawsan wax alla wax lagu dembi uu galay amba wax lagu haysto inayna jirin. Wallaahi ujeeddada quraata ee ninkaa diyaaradda looga hoos qaaday ee SDStu u qaaday inay wax kale ahayn ilaa faqad hadafkiisa siyaasadeed. C'est pas du blabla, hawaawi maaha aan la soo sare kacay waa mina subax se, laakiin waa warkii ugu dambeeyay shantii barkii saaka laysoo diray. Marka ninkaa walaalkeena muwaadinka Mustafe ee wuxuu dhimay jirin ee 5 cisho maanta qafalashada loo haysto, waa 5 cisho waxa maanta ninkaa xabsi ku jiro. Sida sharcigu dhigayo 24 wixii ka badan, 48 wixii ka badan inaa maxkamad la geeyo, maxkamad lama geyn. Marka murtixa weeyaan, waxaa xaggaa walaalaha reer Jabuuti nooga cad ay ayakii ilaa dowladdii ilayd dadkii qaatay ay sheegayaan inuu ninkaa waxba geysan, dembi uu galay ay jirin, ilaa faqad waxa quraatay hadafkiisa siyaasadeed. Maxaad Daahir u garab joogtaa? Maxaad u tahay MRD? Bes waa intaa uun. Marka su-aasha aan isweydiinayna waxa weeyaan n wallaahi maanta madaxa iga jibisay waxa weeyaan n shaqa inta aan galay inaan la wadaagaan jeclaysta waxa weeyaan, niyow waddanka dad badan uma taliyaan, 7 ilaa 6 qof baa u talisa. Ismaaciil Cumar uga horeeyo, Xasan Saciid Khayre, Jeneraal Zakariye, et cetera et cetera, Jaamic Cali Gele. Anu maanta dhowr qof oo khusuusa, Khadre Xayd, ainsi de suite, dadka waddanka u taliyaan maanta kelmad oranaya. Waxaan xasuustaa mar kaste oon TV-ga Jabuuti daawada Jeneraal Zakariye par exemple su-aal buu soo qaataa intakino alwaxda. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhahdaa nabadaan sugnaa, nabad baan ku caanamaallaa. Wallaahi maanta su-aasha aan nimanka odayaasha inaan weydiiyo aan jecelahay waxa weeyaan, warniyow nabadan aad sugaysiin eed sheegaysiin, maanta dalka hadduu baabay ninkaa ka mas-uula. Dalkaasi maanta inuu hadduu baabao ninkaa ka mas-uula. Maxaa maanta walaalayaal kelmadda iga soo saaraya waxa weeyaan, murtidu waxa weeyaan dowladda Jabuuti maanta waxay samaynaysaa, walaalayaal, waa c'est une provocation, c'est une provocation. Dad waxaan maqli jiray axda badan iga dhiciyaay bay keentaa. Eg, axda badan iga dhiciyaay bay keentaa. Marka waxaan hadalkayga murti uga jeedaa intaas waxa weeyaan, war dadkani fataateer maaha, cidlo kamay dhalan. Run marka laga hadlo walaalahayo, Jabuuti beelaan u kala fadhinaa, beelo ayaa loo kala fadhiyaa. Marka Ismaaciil Cumar iyo inta hareeraha ka fadhida maanta su-aal baan weydiinayaa: war miyayna dhici doonin yowmina ayaam axdan fara badani iga dhiciya inay keeni doonto? War miyaan ilowdeen xumaantu marka ay badato in ay disaster keenayso, inuu dagaal sokeeyo waddanku u galay? Marka su-aasha aan weydiinaya waxaa weeyaan, nabaddan iyo intikiinadan aad sugaysiin maxay tahay? Haddeed sheekadu waxay tahay ninuu warankaagu gaadhin maxaa le ninku warankaagu weedhaadu ma gaadho, ninuu warankaagu gaadhin ma soo weedhaadu ma gaadho. Marka ça veut dire que waxaas oo dhan oo hadala aan leeyahay waxaan ka tasfiirinayaa xaqiiqadan markaan miisaanka duldhiga waxaa weeyaan, war haddee dadku in ay gacan qaadaan unbaa hadhay. Hadal waa la hadlay, in la hadlo haddeed hadalku waa dhammaaday saan ka arkayo. Et c'est vous le responsable.
Mes chers compatriotes et mes chers cousins encore. Ha dadku inay hadday godoodaan, dadku hadday kacaan, dadku hadday maanta dhiig daadiyaan, monsieur le président Ismaïl Omar, anta mas'uul. Xasan Saciid Khayre, vous êtes le responsable. Ay hadduu dhiig daato maanta, war ininkaa mas-uuliyadda qaadi doona, ummadduna wayna arkaysaa. Waxaana ka markhaatiya taa maanta aad filaysiin. Qof baad xidhateen wuxuu dhimi jiray. War ogsoonaada, dadkani haddeed wayna naceen. Kuwa nii shaqaynayaa warkii oo dhan wax kasta laga heli karaa. Xumaantu heerkaabay socotaa. Niyow war niyow, waxaa la yskula hadha sidan si maaha. Nimuu warankaagu gaadhin weedhaadu ma gaadho. Dadku maanta heerkaabay taagayn niyow. Ee dadka provocation halaga joojiyo. Ninkaa walaalkeena wuxuu dhimay ee tani maaha qof dowlad xidhatay. Dowladdu nidaam bay leedahay. Tani waa qafaalasho, waa maafiya. Waxaan maafiyadan baa saa u dhaqantay. Dowlad san uma dhaqanta, u dhaqmaysiin. Waa maafiya, wallahi maafiyatiin. Laakiin maafiyadu si xun bay u dhimataa deed. Maafiyadu si xun bay u dhimataa. Saan ka arkayna si xun baad u dhimanaysiin. Wallahi, wallahi waa bil Ramadaan oo intii ugu dambaysaan ku jirnay. Wallaahi si xun baad u dhimanaysiin. Xaaladani sida ay ku socoto saanu qaamino disaster ee ninka iska soo sii daayay ayaka iyo waxaad haysatiin baniyow. Wallaahi hadalkaa aan leeyahay, wallahi ilmaadareyaal, wallahi maalin baa loo aayi doonaa. Yowmina ayaam waa la aayi doonaa. Baske tani see u socoto dagaal sokeeyaan galaynaa. Meeshan waa Africa, waxbana beel isku sheegin. Dadku reeree u kala fadhiyaan, nin walba ninkiisa waa jecelya, nin walba ninkiisa waa ilaashanaya haddeed. Marka niyow Muqdishaha gaarsiinina, Ilaahay ka baqa. Waa niyow Muqdishaha gaarsiinina. Hadal in la hadlo waa hadlay. Hadal wuxuu yidhi ninkii, war hadal in la hadlo waan hadlay, haddeed maxaa ii hadhay buu yidhi. Nin baa nin beri weeraray. War uu la hadlo, war waranka iga daa buu yidhi. Dee uu hadlay, hadlo, hadlo, markaa buu yidhi, war yaahe kii garab joogula hadlo, war de hadal in la hadlo waan hadlee, maxaa inoo hadhay? Dee waa qol xadkaysii, dee ninkan iska dhabe. Marka Ismaaciil Cumar xaalad maanta bay joogtaa. Alors assumer la responsabilité. C'est pas l'opposition ayaa waddanka dagaal sokeeya dhalinaysa. C'est pas eux qui provoquent le problème oo maaragtay dhibta keenaya, c'est vous. Hadday Jabuuti baabaado, ininkaa mas-uula. Wallahi maanta waxaa fideoga intaan shaqada gelin aan jeclays inaan walaalaha reer Jabuuti la wadaaga. Waxaa weeyaan information warkii ugu dambeeyna waxaa weeyaan les dernières infos saaca saanta shakiya barkaan helaawen Mustafa Cawsan wax lagu haysta ma jiro ilaa hadaf siyaasadeed. Ta waxaa aqligal maaha, mudane madaxweyne Xasan Saciid Khayre, adeer marche pas ça. Waxaan wax niga meel maraya maaha. Hadalka inaan ku celcelin, murtidu inaan halaabin se, laakiin dalka hadduu baabay ninka ka mas-uula. Dagaal sokeeyo hadduu dhaco, vous êtes les responsables. Wallah sidaan ka arkaynona qarkay u saran tahay. Sidaan ka arkayno baashu haddeed waa iga dhiciya bis. Baska in la hadlo waa nin ila hadlay, in la wax yidhahdo waa la yidhi meetani waa khalaas. Dadku inay iska kindhiciyaan u baahan ee waa waxaad kala macaashtiin. Ninkii gaalkii muxuu yidhi? Garde de la monnaie. Ismaaciil Cumarow, adeer, waa waxaad ka macaashtid. Wallaahi tani sidaan ka arkayno maalin dheerayn waa la ishirdiyi doonaaye. Dee waa waxaad ka macaashtid. Madax adayg dal la tacadiyo, war kuwii kaa horreey bay ku halaagmeen. Marka Xasan Saciid Khayrow, ninkaas maanta gacantaadu ku jiraa. Warka waan haynaa. War bal afartii doqonnimada ku midowda ha noqonine, wax iskula kala hara, wax iskula kala hadhaniyo. Mid dadku dhiig ma jeclo, dadku dhib ma jeclo. Reer Jabuuti waa dad berdana. Dee berdankuba maalin waa deeri ee xumadda meel dheer ha gaarsiinina. Talo waa intaaba iga tahay. Reer Jabuuti hadalka waxaan kusoo koobayaa, walaalahay, ninkaa wax lagu haysta ma jiro ilaa hadaf siyaasadeed. Dowladda Jabuutina inay provocation ku jirto. Meel kastood joogtiin reer Jabuuti waan soo salaamayaa. Ilaahay ha naasturo ayakana, Ilahay xaqaan garasiiyo. Reer Jabuutowna waa kaas xaaladda waad arkaysiin. Midnimaan iniga sugayaa, damiir baan iniga sugayaa, daljacayl baan iniga sugayaa, danta gaarka ah. Anuu reer Jabuuti qabiil odhan maayo, laakiin reer Jabuuti mid waan ku talax tagnay, danta gaarka. Nin walbaba dan buu eegayaa. Adeerka baa ministara, idada baa reer hebela. Sida ninkii maalin iga nixiyey wuxuu yidhi mid ilmaadeerta saddexaad ugu tarnaa gaardiga askare ka oo ninkaaban ixtiraamaayo waa ofisiye.
Waa abtirsiinta saddexaad, waa wareere. Marka reer Jabuuti oo danta gaarkaan dhaafno, walaalayaal, disaster baan galaynaa. Dalkan inaku naga baaba'aya, Ismaaciil Cumar kama baaba'aya. Afartan tuug bahashani Faysalo markay soo degto daadku waana wada qaaday. Ee bal nin waalan tolkiibaa u fayooye. War bal sidaan inteenna xun aan wax uga qaban lahayn, aan iskaga qaban lahayn, bal falkayga hala galo, walaalayaal. Danta gaarkaana ka taga. Haddaan danta gaarkaa iyo doqonnimada len ku mitidayna aan ka tagno oon danta guud ka fikirno, wax kastoo inoo hagaagayaan. Midna fahmayaa, ikhwaani fillaah, danta guud ayaa danta gaarkaa xafida. Wallahi hadalka iga qorta. Nimanka aan la noolnahay qurbaha dantii guud bay xafideen, dantii gaarkaa marka hagaagtay. Danta guud marka laga tago, danta gaarku way baabadaa, meel dheer ma gaadho. Markaasay danta guud sidaan u badbaadin nafteena, danta guud ha badbaadino. War bal haddeed inta caafimaadka qabta ee tashada saan waxaan iskaga qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.